Madaa gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Halkani waa gobolka Gabiley. Waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xildhibaan Gavin Williams oo ah xildhibaan u ololeeya sidii Somaliland ay u heli lahayd gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf buuxa. Xildhibaanka ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland, kaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, iyadoo loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee gobolka Gabiley, gabagabadiina la geeyey xarunta akhriska iyo qoraalka ee Gabiley, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadleen mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, iyagoo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey xildhibaan Gavin Williams oo ah xildhibaan ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loogu doodi lahaa inay Somaliland hesho ictiraafkeeda.
Waxaan idin leenahay aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa halkan, annagoo uuna hogaaminayo xildhibaan Cabdikariin oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee gobol ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, xoogayaha fulinta. Fasax bay ahayd runtii maanta oo maalintii ay dadku nasanayeen. Haddana shacabka, haweenka iyo mas-uuliyiintuba waxay halkan u soo kaceen inay si sharaf leh oo farxadi ku dheehan tahay ugu soo dhoweeyaan xildhibaanka magaalada Gabiley. Runtii annagoo ka wakiila shacabka Somaliland, waxaanu jecel lahay inaanu uga mahad celinno xildhibaan Gavin dadaalka weyn ee uu shacabkan Somaliland iyo dowladdiisaba la garab istaagay ee uu ugu jiro inuu qarankani noqdo qaran ka mid ah waddamada adduunka, xuquuqda shacabka Somaliland ka maqan muddada 32-ka sannaana ay soo hesho Somaliland. Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay shacab ahaan iyo maamul ahaanba waanu kuu ognahay dadaalka aad samaynayso, waxaanan rajaynaynaa inaad ka midho dhalin doonto. Caqabado badan bay leedahay, dagaalada gaarka ee lagugu wadaanu ognahay. Waxaasoo dhan baa waxaa ka qiimo badan inaad garab istaagto dadka reer Somaliland oo hamigooda ka midho keento. Waana dad runtii gobonimadaa leh, abaalkaana kuu og, kuuna hayn doona. Waanu ku faraxsannahay, dowladdana ooga mahad celinaynaa inay ku aqoonsadaan qof Somalilandera oo lagu siiyo baasaboortkii iyo wadani kaadhkii aqoonsiga. Guud ahaan shacabka Somaliland oo dhanna runtii arrintaa aada iyo aad bay kugu ogyihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa safiirka iyo safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhammaan qurba joogga kala shaqaynaya arrintan runtii iyo dadaaladan loogu jiro aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawo Somaliland baan ku leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka ku matala deegaankan golaha wakiilada Somaliland, sidaas sharafta leh ee qiimaha leed usoo dhaweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qadiyadda dadkani runtii 32-kaa sano ay usoo halgamayeen, dadkan waa dad adkaysi leh, samirkeeda leh, dulqaadkeeda leh. 32-kaa sanaba dadaalkooda iyo waxa weye runtii kartidooda iyo adkaysigooda kusoo bandhigay nidaam dowladnimo oo shaqaynaya iyo hay-ado qaran oo dowladeed oo dhisan oo dhammaan qaybihii dowladda u baahnayd iyo hay-adihii kale ee caawinaya nidaamka dowladnimada dadka reer Somaliland ee runtii habfikirkaasi iyo dowladnimadaa dhistay ay ugu adeegaan. Marka Somaliland xaq bay ugu leedahay adduunyada in la aqoonsado inay kursigeeda ay ku leedahay hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo waxa weye ururada kale caalamigaaba. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo ka dhexaysa Somaliland iyo Ingiriiska. Runtii waxa weeye taasi waxay muujinaysaa haddii ay ku dhiiradaan oo 24-ka bisha Nofembar baa la rajeynayaa dooda iyo xeerkaasi inuu sii socdo oo golaha ka gudbo. Waxaan rajeynaynaa Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan aqalkaasi ka mid ah xildhibaanada golaha, Rushaana Cali iyo xildhibaanadii kale ka shaqaynayey. Runtii waan u mahadnaqanaa cid kasta oo dadaalka iyo aqoonsi raadintaasi wax nagala qabatana, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waa mid maskaxdayada iyo qalbiyadayada iyo bugaagteeda ku xardhan. Sidii dhallinyartii iyo ubaxii ku soo dhoweynayey ay sawirkaaga u siteen ayaa sidaas si lamida xildhibaanada kale ee Rushaana Cali iyo xildhibaanada kale ay runtii u xasuusan yihiin, taariikhdooda ugu qoran yihiin. Dhallinyarta iyo ubaxa iyo inta kasii yariba Waxay rajeynayaan Somaliland oo la aqoonsado, Somaliland oo dhaqaale leh, Somaliland adduunyada la macaamilasa. Waxaan rajaynaynaa dadka ku dhigriday ee xildhibaanadaasi ka mid yihiin iyo baarlamaanada kale adduunka iyo dowladaha adduunkuba inay ka garaabaan qadiyadan 32 jirsatay ee dadka reer Somaliland xaqa u leeyihiin. Sharafta iyo karaamadaana cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqanaa. Waa mid taariikhdeeda ku taala adduunyadana. Waxaan filanaa inaanay dadkii geesiyada ah ka dhammaanine, sida Gavin Williamson iyo Rushanara Cali iyo xildhibaanada kale, inay qadiyadda uga shaqeeyaan, ka midho dhalin doonaan, aqalka markaa wakiilada ay ka gudboon doonto, aqalka guurtida House of Lordska ay u gudbi doonto, boqorkuu saxiixi doono, dowladda Ingiriisku ay markaa hormuud ka noqotay arrintaa hogaamiso, dowladaha kale ee runtii adduunyada ee caalamka ee nidaamka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda iyo isdoorashada iyo fikirka xorkaa iyo waxa weye dadku inay masiirkooda ka tashadaan tixgelinaya, ee dadkani nidaamka dimuqraadiga iyo isdoorashada ay qaateen in la tixgeliyo dowladnimadooda, soo dhoweynta iyo sharaftaasi adduunyada inaan wax ku kordhino, talo ku kordhino, kursiga aanu xaqa u leenahay ee Qaramada Midoobey markaan ku fadhiisano.
Shaqo aa lahaydeen aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Maxamed Amiin, meeyarka degmada Gabiley, xildhibaanada, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Gavin Williamson aanu hogaaminaynay haddaanu nahay missionka Somaliland ee UK. Waxaan kaloo idin leeyahay inaad Gavin Williamson sacab ku soo dhoweysaan, oo ah xildhibaanka mar walba qadiyadda u dooda, mar walba inoo ordaya, mar walba hadh iyo habeen u taagan. Waxaan kale oo aad iyo aad u salaamayaa oo aan wafdiga ku weeriyey Yurub Khaalib, Axmed Faarax Cadare, Ibraahim Cali Yuusuf, Faadimo Siciid, dhammaan oo dhammaantood ay yihiin dalka Ingiriiska dhallinyarada dadka had iyo jeer u dooda ama riixa qadiyadda Somaliland, ama Gavin Williamson ha ahaato ama MP-yada constituency-yadooda ha ahaatee, mar walba qadiyadda Somaliland riixaya inay meel gaadhe. Ee safaarad ahaan aanaan la-aantood keligeed iyo communityyada dalka Ingiriiska jooga ama UK ee aad iyo aad u badan, aanaan la-aantood maanta Gavin Williamson halkan keenin, qadiyadeennuna aanay 4-tii Juun aan biilkii koowaad readingiisii aan la geleen. Insha Allah kuwa kale soo socdana halkaa ayay nagala gelayaan communityga. Idinkuna waxaa nagu taageertaan sacabka iyo kalsoonida ammaanta Gabiley naga tusteen oo kale.
As you have fought for us, and I will always, I pledge, do that. Thank you.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, gobolka cagaaran ee Gabiley.